Waxa maanta Villa Soomaaliya ka socdaay Soomaaliya inuu dib ugu celin doono dagaal sokeeye, mid qabiil, mid beeleed, mid kala fogaansho iyo inta dhibaataa inuu kulligii keeni doono. Jubbaland inaad tirahdaan dhismaheeda ma aqoonsanin, way burburtay. Laba, in doorasho lagu qabto gobolladaas Gedo. Haddii sharciga lagu kala dambeyn waayana, qofna qof addoonna uma aha, mana gumaysta, kamana xoog badna. Jubbaland xaaladeeda amni waa muqadas in la ilaaliyo. Muxuu yahay dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka ka dhexeeya? Waxaan in badan ka hadlay dowladda federaalka ee Jubbaland inuuna dagaal ka dhexayn, Jubbaland inayna jirin colaad ay u qabtay dowladda federaalka, bal aan doonayno dowladnimada Soomaaliya iyo raadkay leedahay in la dhiso oo wixii lagu heshiiye uu socdo. Waxaan marar badan ku celcelinay waxaa dadka kala hagaya ee la isugu iman karaa inay tahay una jirin qof qof ka xoog badan iyo anaa idhi midna inuuna jirin, qofna awood iskale isagu inuuna jirin. Haddii sharciga lagu kala dambeyn waayana, qofna qof addoonna uma aha, mana gumaysta, kamana xoog badna. Dastuurka ha lagu dhaqmo ayay noqotay waxa ugu badan ee annaga iyo dowladda federaalkii aanu isweydiinaynay. Dastuurka ha la raaco, xuquuqda sharciguna siinaya aan maro. Broseskii oo dhan baan qaadanay. Intii dad la soo xareeya waxaa lagu yidhi qof walowbana ha tegi, sidanaa la yeelaya, ama waan soo qabanayna ama lacag baan siinaynaa, waa la tegaya. Oo maxaa keenaya? Sanduuq baa jira, sanduuq ha lagu kala baxo. Sanduuq dan nooma aha. Kitaab alla warkay moog baa nin laga sheegay. Waxaa la yidhi kitaabka Ilaah kan qorayo, kitaab alla warkay moog bulsho, nin aayadii baa dhimatay. Waxay keentay inay qaadan waayaan, inay ku qancaan waxa la qarsanaya. Wixii dadka ka dhexeeya marka lagu qanci waaye, waxa la qarsanaya waa maxay? Waa su-aal meesha taalo. Waxaan idhahan dastuurka ku kala baxan oo dhismaha xuquuqda Jubbaland ay siinaysa hala mido. Process dheer baa lasoo qaatay, guddi baa la magacaabay, in alaaliya intii ay qaadan karaysa baa la qaatay. Dad baa lala soo hadla, waa la celiyey, waa la joojiyey, waqti baa loogu daray, kanaa la yeelay, kanaa la yeelay. Iyagu intaa waxay u sheegeen may aha tegina, waa la soo qaban, waa la soo xidhaya, waa la burburinaya, waa la joojinaya, sidanaa la yeelaya. Ma ayna suurtogelin. Wixii Ilaahay qadaray baana dhacaya. Mana ahayn macno ayagu keenayeen oo ay wax ku diidi karaane, khayaali iyo riyo la isu sheegay bay ahayd. Waxay luminayaan matalaadii dowladnimo iyo wixii Soomaaliya ay ka sugaysay. Sidaasay ku dhacday in doorashadii Jubbalandna ay ku dhacdo, khilaafkay sii wadeenna weli ay sidii usii xoojinayaan. Doorashada kadib, xilliga doorashada, waxay dowladdu aada isugu dayday inay faragelin badan samayso. Waxay isku dayday inay ciidamada tallaabooyin ka qaado. Waxay isku dayday askari kastoo Shabaab la dagaalamaya furin ku jira inay ka soo bixiso oo ay tiraahda kaalay qoriga intaad soo qaado dagaalan oo dhibaatiyo mushkilad geyso. Waxay isku dayeen 300 oo musharax nin walba in la yidhaha waxaa tahay sidan iyo sidan iyo sidan. Waxaasoo dhani kulligeed waa wax dowladnimada Soomaaliya lagu luminayo oo meesha lagaga saarayo, lagu waxaynayo. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, marka iscafisiya intoo dhan laga soo tago, Jubbaland xaaladeeda amni waa muqadas in la ilaaliyo. Kama jiri karaan madaxweyneyaal iyo dowlado iyo cid kaloo wax sheeganaysaa. Waan bixinaynaa wixii fursadaan bixin karayno, laakiin qofkii raba in la qanciyo, ahlan wa sahlan, waan soo dhoweynaynaa. Amaa ciddii isku dayda inay amniga khalkhalgeliso ama dhibaato geysato, looma dulqaadanayo. Wax kasta oo dhibaatada amniga iyo dhibaatada amniga Jubbaland dhibaato u geysanaya wax la aqbali karaya ma mana qaadan karayno. Intaan dul qaadanaynana in xadidan bay ahaanaysa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii madaxda federaalku ay iska bedeli waayaan waxa maanta ay ku socdaan ee dhibaatada, jawaabta ku xigteen bixinaa waxay noqonaysaa mid midaan ka bedelan oo ka adag. Waana cudur daalayaa cid kastaoo dowladda wax ka sheeganaysay, waana cudur daalayaa kuwa tabashada badan sheeganayay. Waxaan leenahay Soomaali way tashanaysaa, aayaheedaynay ka tashanaysaa. Dhibkuna wuxuu dhibayaa inta gudaha ku jirta dhibaatadu ku haysatay, inta dibadda ka timid dhibaatadu ma qabsanayso. Nin berri tegayaana annaga laguma guurayo, dhibaatana nooma geysanayo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsado, ha iscafiyeen, dantooda ha ka tashadeen, ha la isweydiiyo meesha loo socdo. Siyaasadda Soomaaliyana Waa in qof waliba taladuu leeyahay oo kusoo darsado. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidaad u jeedaan, waxaa hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe. Wuxuu ka hadlay oo hadalkiisu daaranaa laba qodob, labada qodob oo uga imaanaya kooxda hadda Villa Soomaaliya joogta. Labada qodob maxay yihiin? Mid waa ammaanka, miduna waa doorashooyinka. Waa laba qodob oo maamulkan mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Markii doorasho wakhtigeedu uu dhaco ama uu ka dhammaado mudaxileedka qofka, in maamulkaasu doorasho qabto waa shay sharci ah, waa shay dastuuri ah, dastuurka federaalkana ku qoran, dastuurka maamul goboleedka Jubbalandna ku qoran. Midda kalena waxay tahay xagga amniga. Maamulkani hadda dhibaatada ugu weyn ee xagga amniga ah waxa uu kala kulmayaa kooxdan hadda Villa Soomaaliya joogta ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo. Qaabab kala duwanba ha isku soo ekeysiiyeen, waxyaabo kala duwanba ha ku soo dhaqmeen, dhibaatada ugu weyn maamulka waxay uga imaanaysaa kooxda Villa Soomaaliya joogta. Kow, marka haddii aynu soo qaadano doorashada, Xasan Sheekh Maxamuud maamulada hadda ku hareereysan oo dhan ama wakhtigan ay isku mowqifka yihiin waa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Saddexdaa maamul goboleedba hadda madaxda joogta waxay ku joogaan muddo xileed sharci darro ah oo midka federaalkuna uusan qorayn, sidoo kale maamul goboleedyada waxaan kala yidhahda dastuurka u yaalana uusan qorayn. Muddo xileed baa qofka loo doortaa. Muddo xileedkaa markii uu dhaafo waa in uu doorasho qabtaa, ama asagu ha kusoo laabto ama yuusan kusoo laaban. Mid waa taas. Axmed Madoobe xilligii doorashadiisa la gaaray ayadoon hal maalin dhaafin ayuu doorasho qabtay. Sababtuna waxay tahay dastuurka gobolkan u yaalla ayaa waxa uu yahay in aan lagu darsan karin, ama asagu ha kusoo laabto ama qof kale ha kusoo laabto. Hase yeeshee haddii uu asagu jeexo waddo ah in doorashada lagu dardarsan karo 2 sano iyo 3 sano iyo hadba qofki yimaado uu ku darsan kara, waxay noqonaysaa sharci meesha u yaalla ama dhaqan soo jireenho asagu uu soo sameeyey. Axmed Madoobe asagoo taa ka duulaya ayuu wuxuu qabtay doorasho ay isla ogol yihiin dadka deegaankaas jooga. Moo wax cabashaa iyo wax dhibhu ka timid dadkii deegaanka? Maxaa keenay dowladda federaalku in ay soo farageliso oo ay ku sheegto doorashadaas inaysan ahayn doorasho jirto oo xor iyo xalaala? Keliya waa in kooxdan fiiladu ay ka dhex arki weyday danteeda shakhsiga ah. Macnaha meeshaan si guud maba taallaba, wax dan qaran ah ma taallo, hase yeeshee dan shakhsi waa meesha taalla. Dantii shakhsi ayaa Villa Soomaaliya waxay ka dhex arki weyday Kismaayo, sidaas ayayna u qaadacday oo uga hortimid waxaan kala yidhaahdo doorashadii halkaa ka dhacay. Midu waa taas, caqabada koowaad oo Axmed Islaam iyo maamulka halkaa ka taliya ee Jubbaland ay ku saxan yihiin in ay qabsadaan wixii sharcigu siinayo, waana shay xaqa, waana shay dastuuri ah ee ummadda Soomaaliyeed ay ku wada nooshahay ama ay ku dhaqan tahay. Midda kalena waxay tahay xagga amniga. Dowladda Jubbaland waxaynu ognahay in ay Shabaab kuuriga ku hayso ama la dagaalanto ama ay mataqaanaa maamulka ugu badan maamuladan kale oo dhan marka laga yimaado, yacni Puntland marka laga soo kaco, waa maamulka ku xiga ee la dagaalama argagixisada. Hase yeeshee 13kii sane ee lasoo dhaafay, 14kii sane ee maamulkan xilka hayay, waxa asaagis ka reebay ee argagixisada u jabiyey ee ay u dhaqaaqi laayihiin, ay caasimadii gobolkan u qaban laayihiin, waa dowladihii isxigay oo teeramkii horena Xasan Sheekh Maxamuud baa sidan oo kale alla ugu taagay. Teeramkii kasoo dambeeyeyna Farmaajo asna wax kale istusay ayaa asna sidan oo kale Ilaahay ugu taagay. Teeramkii xigayna Xasan Sheekh Maxamuudkii baa kusoo laabtay, asna sidii oo kale Ilaahay ugu taagay. Xillimay xoreeyaan marka maamul gobolladii ka maqnaa? Waxaaba Al-Shabaab uga soo komadhayba dowladii la rabay dalkan iyo dadkan inay ka xoreyso Shabaabka. Ilaan maamul goboleed marka lagu leeyahay waxaa loogu talagalay keliya inuu bixiyo adeegyada dadku u baahan yahay, sida waxbarashada iyo waxyaabaha lamidka. Loogumaba talagelinba inay la dagaalamaan argagixiso. Hase yeeshee yacni maamul walba wuxuu isku tashaday markii la waayay dantii guud qof u shaqeeya. Qodobkaasna waa qodobka uu ka hadlay Axmed Islaam oo ah qodobka ammaanka. Macnaha dhibaatada ugu weyn ee maamulkan haysa labada qodob weeye. Labada qodobna waxay uga imaanayaan guntii iyo gunaanadkii dowladdii dhexe oo la rabay dalkan iyo dadkan inay isku hayso oo doorasho u jahayso, maamulada dhiirigeliso, argagixisada la dagaalanto, ayaa koox dhiig miirata ah. Axmedkuna hadda ka hor uu ku sheegay inay yihiin kabeni ama shirkad. Ninkan inuu indheergarad yahay waxaad ku garanaysaa kooxdan 2 sano markay joogtay meesha oo uu ka shakiyey, uu kasoo cararayay oo Kismaayo yimid, ayuu wuxuu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in meeshii kabeni ama shirkad qabsatay, wax Soomaalinimo ka shaqaynayana aysan meeshii joogin. Wixii ra'yigaa qaybta commentiga nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.